Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kabakabana soo gala garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina waa sabab muuqaal yar oo ah gaabgaab, muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Waxaa laga helaa barteenana Malab Malab.
Internetka Malab Malab.
Barnaamijka
Barteena Malab Malab.
Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Naxwiyaanka iyo Jabarti Qalbi Baraf, odayga xoraystay xaafadda Islii.
Xaafadda Islii, war dadka burcadda hay hadda sida qabo moog.
Waa tahay. Su'aashan.
Wiili oday maxaa dhahaysaa? Oday nin weyn soo.
Oday samee cirrada.
45 sano jira.
Sheekada.
Su'aashana maanta waxaa waaye aan falanqaynayno, cagtaan ku saarayno barnaamijkeena, waxaa waaye in yacni astaamaha lagu garan karo mise gabdhuhu ay bixiyaan nimanka.
Signalyaasha.
Signalyaasha ay bixiyaan gabdhuhu nimankay kaga heleen.
Markay qofka helaan.
Ha.
Niman ha dhihin, markay qofka ka helaan.
Okay.
Okay, ama nin ha haato ama naag ha haato.
Olo.
Baryahan
Ara qofka caadi ma.
Qof walba signal la siiyaa. Okay, taxa ka jar. Ku soo celi, ku soo celi.
Taa waa ka jarya.
Ah.
Kama jaray ha walaalayaal, ma ka jaray, wuu soo galay.
Okay, soco.
Astaanta u koowaad.
Ah, tan u koowaad waxaa waayo gabadha ninka ay ka hesho, midda ugu horeysa waxaa waaye waxay jeclaani qofka inay noqoto caawiyo marka ugu horeysa, like mar dhib ay qabsato qofka ugu horeeyo oo caawiya inay noqoto, lacag ha ahaato, hataa ahaato Dhibaato qabsatay camal ama ha laga dhinto.
Dhibaato ha ahaato. Marxalad walba.
Yani marxalad walba soo gala waxay noqonaysaa qofka ugu horeysa oo dhahaa pole haddii qofka dhinta ama haddii lacag u baahan siisa ama haddii Haa.
Yacni garab bay u tahay. Waxay isku day yani inay ka
Asagoo waxba ka dhexeynin, like wuxuu isku day inay noqoto the first person oo help gareeya. Ma fahmaysaa?
Waan fahmay.
Marka signal number one kaas waayo. Signalka labaad waxaa waayo, ma kusi daraa?
Ku dar.
Okay, signalka labaad waxaa waaye qofka gabadha waxay rabi ninka ma arkaysaa inay ay ka dhawaato agagaarkiisa, ay maaragtay barato familigiisa, dadka ku ag wareegsan sida asxaabtiisa camal. Waxay rabtaa inay noqoto maqaantaa dad ka mid ah asxaabtiisa.
Yacni mar walba oo garabkiisa joogto ka garab dhawaato.
Tan waxaa waayo like ay noqoto dadka ku ag wareegsan.
So social circle-kiisa inay yacni ka mid ahaato.
Ay gasho, haa.
Ah.
Midda kale waxaa waayo social medias maanta dhan way fiirinaysaa waxaa soo saarte, waxay fiirinaysaa maqaantaa waxa Instagramka reply uga celini.
Instagram waxaa jirtaa mar walba aan kugu arkaaday reply ka celiso, marka ma la dhihi karaa?
Oh. Nadiir, maxaa replyga lii soo celiyey?
Maya.
Aan ka celiyo.
Adaa celisa.
Yaa ku ogeysii marka?
Dee waa arkaa sama yarku Saaxiibana.
Arkay? Horta baasha caadi dhiibin, wax ku dar maraqee.
Maya, waxaa soo kala jiro hadduu ku soo garay wax weyn maaha, waa dhaceen wixii dheh way iga fakatay.
Eh?
Way iga fakatay
Ma ani kuma soo garayn.
See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday yarka saaxiibana, marka wuxuu ii dheh commentka soo bixisa fiir, reply soo siisa fiir.
Okay.
Marka astaanta waa siisa yarka.
Bas hadda qofkaa ku dartay way fahantay.
Maya, ana horta qof maba ka helaayo intuu telefoon qaado dhahayo Firi waa lisoo reply garay.
garanaysa.
Waxaas waa iska ciyaal ciyaal yaroo.
Had waa ka guurtaad ninka.
Ma garanaa wuxuu yahay. Adaa
Astaanta koowaad ee ku siisa Ee ku siisatay.
Astaanta koowaad. Qofti, bismillah, horta wax laga sheekeyn kara maaha, soomada fahmi sheekadaas. Haddaa galo qoftan hadda geeska jirto, waxaa ka cabsanaya meeshan inay caadi ugu dhalaasho.
Ku soco.
Qoraxda jirna xataa iyadoo qabow.
Astaanta koowaad.
Astaanta koowaad waxaa mataqaantaa qof waa la sheekaysta suma waa baratay qofta, mar haddiiba kaa heshaba mesajada way badanayaan.
May, mina sheekaysanin qoftan, crush waay.
Mina sheekaysan.
She has a crush on you.
Okay.
Sidee kuu tusi marka inaad u goyso camal umkaadiye?
Ina aniga u shukaansado.
Goysaa dhihin ba inaa Soomaali caadi ugu
Ha, inaa shukaansatid dheh. Inaa shukaansatid see ku daya camala gabdhihiina mataqaantaa kuma dhihi karaan waa kugu heystaa ama waa kaayla, kuma dhihi karaan.
Run miya?
Kuma dhihi karaan.
Qaar dhahanaa jira.
Haddii xanaaqda.
Aad ma dhahdaa?
Waay, ana iga hadlaysaa.
Gabadhaad.
Ay, mar haddii mid dhahdan.
Maad haddana general girls aan ka hadlaynaa moogtee.
Ayna gaalsa ka mid tahay.
Okay, ani afaariida
Kuwa dhahayana xataa ma aragtay kuu sheegana waxaad ma aragtay kulle waa kuwa soo gubtay, kuwan waxaa ka hadlayaa freshka.
Ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karaa?
Fiiri horta nimanka Soomaalida way soo gubtay dhahay. Naag haddee ku dhahdo waan ku jeclay, lagama wado gabadha ay soo gubatay. Adiga ma lagu jeclaan kara miya?
Ma waa la jeclaan karaa ma diidani.
Marka qofka suu soo gubtay, yani qofka maxaa la qof kale ka heli weligiis, laakiin first person uu ka hela adi aate why aa u fikir inay tahay qof soo gubatay?
Ma, yani qof waxaa mataqaan- Badanaa wiilasha ku hormaraan jecelka, laakiin
Maya, iska dhaaf badanaa wixii taabo qof kale uu ka heli karaa ayaga soo ma qof bilo aadan Sheegata lacala maxaa ka dhigay marka qof oo maxaa la dhihi jire aad soo
Ma sheegtaan dee gabdhaha jecelka.
Soo gubatay.
gubatay why ah?
Waxaa ka wadaa mtu mwenye amekoma camal qof experience oo leh.
Yani qofka wuxuu ka wadaa camal gabar Gabar experience aan lahayn ma laga yaabo inay ku fududaato nin.
Saas uma fahmin, adina si kale oo fasiraysa cause wuxuu dhahay gabadhan qof soo gubtay waa dhahday aya.
That is very
Ma gubashada dabka caadiga wadaa, dabka caadiga.
Pointka u dambe.
Pointka labaad waxaa waaye, qoftii waxaa laga yaabaa inay mataqaantaa ama agagaarkaaga haddaad isku iskool tihiin ama meel tihiin, waxaa laga yaabaa meelaha aadaysid ama dhawaansho inaad badiso, laakiinse adiga waxaa la rabaa inaad fahantaa la rabaa. Dad waxaa jiraan qof weligiis loo soo dhawaado ama mataqaantaa attentionkii la siiyo oon dareemina jiro, laakiinse anoo kale hadda maanta waa aragtaa Naxwi oo kale, hadday mataqaantaa hadda kulli maanta igu fokaatay, haddii mataqaantaa hadda dhexda soo gelaan ma aragtay, kolley waxaa dhihi lahaa hadhow 07 baa dhihi lahaa. Soomada fahmin? Hadday dhahdana meelo kale ku jira, way iga fakataa dhihi lahaa. Soomada fahmin? Marka labadaas nooc waa labada nooc hadda aaminsanahay.
Aad baa umahadsanta. Okay, kolley astaamahaas iyo calaamadahaasi iyo signalkaasi ayay bixiyaan gabdhuhu iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Waxaad inoo soo gasheen Garab Garab ka dhelinay Dalab Dalab. Qosolkiina farxaddii naga waahayn sababsab muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Waxaa laga helaa barteena Malab Malab. Naxwi waxay halkani ka dhawaajisay in agagaarkiisa mar walbo ay ka dhowaan karto gabadhu haddii ay markaasi ninka ka heshay in social circlekiisa ay markaasi ka dhowaanayso. Jabarta wuxuu ka dhawaajiyay in mar walba oo markaasi ay ka hesho inay marka laga yaabo inay isticmaasho mise ay adeegsato xeelado kale.
Sokeeye.
Asxaab iyo haa.
Ah, saaxiib.
Marka way isku yar dhow yihiin aa la dhihi karaa bidhaamaha kulle ay bixinayaan gabdhuhu. Marka xigta waxaa dhacdaa marar qaar gabdhuhu inay signalkaasi ay bixiyaan raggii ay fahmi waayaan. Maxaa ku tilmaami karta?
Hadday fahmi waayaan, waa kolley qofkii signalska bixinaya ee dhib ku teh. Cause wixii sameyn qofka wuxuu sameynaya successful noqon waayo soo maha, laakiin nimanka Soomaalidaas ka yara dhugweyn eh wax ma fahmaan.
Waa tahay, waa inoo soo gashaa Garab Garab ka dhalnay Dalab Dalab. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.